Iyadoo ay maalmihii u dambeysay xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama ay ku mashquulsanaayeen sidii xilka looga qaadi lahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadani, ayaa waxaa saaka lagu guulaystay in si rasmiya xilkii looga qaado labada mas-uul ee maayarka iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo xilka qaadistuna ka dhacday xarunta guud ee maamulka gobolka, taas oo goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolkani Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Ugu horreyn intii aanan codbixinta la qaadin ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi sharaxaad lagaga bixiyey qaabka u dhacayso doorashada iyo xildhibaanada golaha deegaanka intii diyaar u ahay ama saxeexday mooshinka ka dhanka ah maayarka iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaas ayaa waxay u dhacday sida tan.
Rasuulullah, sida uu guddoomiyihii nagu wargeliyey in maanta la qaban doono maalintii mooshinka sida sharciga ay golaha deegaanka ay usoo gudbiyeen golaha deegaanka degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal, wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu guddoomiyuhu go'aansaday in isla maanta, isagoo xaq u leh marka adeegto xeer 23 qodobkiisa 66aad, kaas oo qeexaya in 5 cisho gudaheed uu ku qaban doono, shantaasina ay noqon doonto maalinta isagu uu go-aan kusoo gaadho inuu qabto. Sidaa maanta aynu ka wada maqlaynay dhammaanteed xildhibaanada golaha deegaanka halkan ku fadhiya 18 xildhibaan ay ka miqan yihiin saddex xildhibaan oo keliyaata, wuxuu guddoomiyuhu go-aan ku gaadhay isla maanta in lagu dhawaaqo go-aanka ah in maayarka golaha deegaanka degmada Boorama siday soo codsadeen ay ridi karaan iyo inayna ridi karin.
Si kastaba ha ahaatee, daqiiqad dabadeed waxaa lagu guulaystay in xilkii si rasmiya looga qaado maayarka iyo ku-xigeenkiisii, iyadoo wakhtigaasna loo doortay inuu maayar noqonayo Maxamed Xuseen Meydhane, halka ku-xigeenka loo doortay Cumar Ileeye Jimcaale. Hase ahaatee, markii ay doorashadu dhacaysay uuna goobta goobjoog ahayn maayarka xilka laga qaadayo Saleebaan Xasan Xadi.
Maayarkii hore waxaa eriyey 18 xildhibaan, isagana waa u yeedhay iyo laba xildhibaan oo maqnaa, saddexdaasuubaa ka maqnaa. 18-kii kale waxay isku raaceen in xilka laga qaado maayarkii. Waxaanay doorteen maayar ay u doorteen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane oo helay 13 xildhibaan, 18-kii xildhibaan ee uu ka midka ahaa ee riday maayarkii hore. Waxa isaguna markaasi iscasilaad sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore oo sidii hore inoogu soo bilaabantay aad iyo aad si kalbaxniya iyo maamul wanaag iyo toosina aan qala lahayn halkan uga qayb qaadanayay ka qaybgalka hawshan. Waxaa maayar ku-xigeen loo doortay Cumar Ileeye Jimcaale.
Kadib markii ay dhammaatay doorashadii lagu dooranayay labada mas-uul ee ugu sarreeya degmadani Boorama, ayaa waxaa saxaafadda la hadlay maayarka iyo ku-xigeenka qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna dhankooga hambaliyo u diray maayarka cusub.
Mas-uuliyaddu waa wax culus, waxaanan ini weydiisanayaa anigoo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Boorama aad u doorateen, xildhibaanadii horta i doortay iyo intaan i dooranba waan u hambalyaynayaa. Waxaanan u hayaa walaaltinimo iyo kalgacalnimo wanaagsan baan u hayaa xildhibaanada oo dhan. Waxaanan si cadaalada ayaanan hawshooda u maamuli doonaa. Waxaanan dadweynaha weydiisanayaa, walaalayaal, xilku wax lagu farxo maa, waa mas-uuliyad culus. Ilaahay baana aayad qur'aana ku sheegay. Markaa waxaan niga codsanayaa, maadaama ay rabadaan tahay, inuu Ilaahay xilkaa igu asturo oonaad igaga bakhayrin kelmadda. Intaas ducadaas ayaan weydiisanayaa dadweynaha degmada Boorama ku nool. Waxaan weydiisanayaa inay Ilaahay baryaan inuu xilkaa igu asturo.
Horta waxa weeyaan xilku wax lagu farxa maaha. Nin kasta oo xil qabtayna maalintaabuu ceeb auna lahayn yeeshaa. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin inay wax dhaleeceeyaan halkii ay wax ka toosin lahaayeen. Marka waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay noogu duceeyaan in wixii karaankayga annagu waxbaa ka rabnayna in ay Ilaahay noo fudaydiyo xilka lanoo igmaday. Waana mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay ku soo dhammaatay jaw degan oo farxadi ku dheehan tahay, walow aan goobta ka maqnayn tacab fara badan oo ay u soo galeen sidii xilka uga qaadi lahaayeen maayarka iyo ku-xigeenkiisu xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Waa Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.